Asalaamu calaykum ardaydeeda meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal xiiso leh. Waa muuqaal aad u xiiso leh oo haddii aad tijaabisid maskaxdaada ku furfuri doontid, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Muuqaalkan waa Excel, gaar ahaan waxaan isticmaalaynaa wax la yidhahdo Power Query. Power Query anagoo isticmaalayno ayaan website cryptocurrency si live ah aan xogta ugu soo qaadan doonaa. Then waxaan u keensan doonaa, usoo dhex dhigan doonaa Microsoft Excelka. Halkaas ayaan xogteennii si live ah ugu fiirin doonaa, annaga oo maaragtay website-kii aanan aadaynin. Cryptocurrency sidaad arkay, Solana iyo maxaa la yidhahdaa Ethereum iyo Bitcoin iyo qiimahooda ayaan ogaanaynaa anagoo ku jirna Excelka oon Excelka ka bixin. Hawshaasna waxaa noo fududeynayo Power Queryga oo Excelka uu leeyahay. Dabcan Power Query iyo casharo unbaa ka diyaarin doonaa, balse hadda bal arag, ila arag faa'iidada Excelka uu leeyahay. Waxyaabo badan ayaa Excelka lagu qabsan karaa. Halkii aan websiteka ka joogi lahaa oon websiteka joogi lahaa, xogtii websiteka ku jirtay ayaan soo qaadanaynaa, gaar ahaan websiteka CoinGecko. Any website ka soo qaadan doonaa, lakin example waxaa idin tusi doonaa websiteka CoinGecko ayaan idinku tusi doonaa. Live data ayaa waxaan kusoo xirin doonaa Excelka. Muuqaalka share gareeya, dadka kale la wadaaga si meel fog uu gaaro. Ina keeno. Maanta waxaan rabnaa inaan isku xirno websitekan aad arkaysaan ee la yidhaahdo CoinGecko, gaar ahaan cryptocurrencies, inaan Excel ku xidhnaan rabnaa hadduu ilaa yidhaahdo, oo aan ogaano Excelka dhexdiisa aan ka dhex ogaano priceka cryptocurrency-ga. For example, Bitcoin-ka hadda wuxuu marayaa pricekiisa 64, qiimaha wuxuu marayaa 64. For example, Ethereum-ka waa kan. Ethereum-ka wuxuu marayaa, tusaale, pricekiisa waa kan. Sidaas oo kale XRP, BNB. Waxaan rabnaa inaan dhowr example, Solanahan oo kale wuxuu marayaa 73. Halkii aan ka arki lahayn, halkii aan ka dhex arki lahayn website-kan dhexdiisa, waxaan rabnaa inaan Excel ku xirno annagoo isticmaalayno waxa yidhahdo Power Query, annagoo isticmaalayno Power Query, annagoo isticmaalayno Power Query oo Excelka uu leeyahay annagoo isticmaalayno ayaan rabnaa inaan ku xirno. Halkii website-ka aan ka fiirsan lahayn xogteenna, waxaan rabnaa inaan Excelka dhexdiisa aan ka dhex fiirsano. Marka noloshaas baa arkaynaa. Aan bilowno marka Excelkii horta aan dabcan soo kicino. Excelkii aan soo kicino. Excel ayaan soo kicinaynaa. Marka Excel markaan soo kicino, dabcan waa ujeedin Excelkii, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay dabcan data. Data ayaan tegi doonaa. Data markaan tagno, waxaan tegi doonaa Power Query oo qaybtan ah, qaybtan halkan aad ujeedaan, qaybtan ayaan tegi doonaa get data. Halkan get data ayaan dhihi doonaa. Waxaan kasii tegi doonaa from other sources ayaan kasii tegi doonaa, get data from other sources. Halkan from web ayaan sii dooranaynaa. Waxaa get data dhahnay, ila soco, from other sources, from web ayaan dhahay. Halkaa markaan dhaho, meeshaan wuxuu weydiinaya marka URL, website-ka aan rabo inaan xogta kasoo koobiyey ayuu i weydiinayaa. Waaye website-ka ma waxaan isticmaalaya marka website-kan kor ma isticmaalayo, API key wax la dhaha isticmaalayaa. Marka API key wax la yidhahda isticmaalaya, ila soco, API key. Marka Google-ka waxaan ka raadinayaa CoinGecko documentation, API documentation wax la yidhahdo. Google-kaan tagayaa, waxaan ku qorayaa, dabcan Google-ka waxaan ku qori doonaa CoinGecko. Horaan u raadiyay aniga API documentation. Marka waa kana, welcome wuxuu leeyahay to CoinGecko API. Halkan API-ga ka raadi uu leeyahay, halkaasaan tegi doonaa. Halkaa markaan tago, waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay dabcan demo API reference. API ayaan rabaa inaan si demo ah, tijaabo ah aan ku arko. Halkaa ayaan tegi doonaa. Halkaa markaan tago, waxaan tegi doonaa geeskan midigta oo ay ku qoran tahay coins. Halka coins ayaan tegi doonaa. Coins markaan tagno, waxaan tegi doonaa halkan endpointskan hoostiisa, coin markets. Halkan ay ku qoran tahay coin markets ayaa tegeysaa. Waxaa kuu soo baxay qaybtan. Qaybtan ayaa kuu soo baxday, get halkan intan ama halkan dhexda ku dhufo ama try it dheh. Midkaa rabtidba waa dhihi kartaa. Try it ku dhufo. Marka try it markaa ku dhufto, dabcan waxaa iisoo baxaysa dialog boxkana iisoo baxay, waxaa iisoo baxay boxkana iisoo baxay. Waxaan raadinaa marka meeshan wax badanaa laga dooran karaa. VS currency, currencyga u baahana maxaa waaye? USD. USD. Haddii aan u baahanahay euro, euro aan halkaas ku qorayaa. ID-ga aan u baahanahay waxaa waaye bitcoin. Hadda ani waxaan rabaa bitcoin inaan aado, comma, waxaan rabaa bitcoin iyo Solana. Markaa qoraysidna magacyada capital ha u qorin, small u qor. Solana iyo Ethereum. Ethereum inaan soo saddexdaas ayaan rabaa. Marka haddii coins badan aad rabtid, halkaasaa ku taxaysaa, halkaas ayaa ku taxaysaa. Meelahan hore u soo soco, soo soco. Orderka meeshan ay ku qoran tahay, waxaad dhihi kartaa market cap iga soo qabo oo ascending ah, macnaha sida u kala yar yihiin, ama descending, inta ugu badan, kuwa ugu badan isoo qabo, ama volumeka isoo qabo. Hadda marka wax badan annaga saddex xaba keliya ayaan qoranay. Soo marka waxaas oo dhan uma baahnin. Per page, per page, per page, per page, per page, pagekii meeqa lagu soo waxaynayaa? 10, 20 aad dhihi kartaa, laakiin 10 aad ku qoran kartaa, 20, 20 coin pagekii igu saar. Hadda anaga saddex coin keliya rabnaa inaan soo saarano. Saddexdan coin keliya ayaan rabnaa meesha inaan soo saarano: Bitcoin iyo Solana iyo Ethereum. Ethereum sidaas baa loo qoraa, aan fiirinaynaa. Ethereum, Ethereum see u qorantaa? Fiirina. Ethereum, Ethereum, Ethereum. Meeshan dabcan waa u Ethereum, saasay u qoran tahay. Okay, meeshan geeskan fiiri. Marka geeskaana waxaan kasoo koobiyeysanaynaà URL-ka. URL-ka aan u soconno waa kana. Marka HTTP gaan kasoo bilaabeynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa, ilaa Ethereum aan ku geynaynaa, ilaa Ethereum ayaan ku geynaynaa, ilaa Ethereum ayaan ku geeyey. So marka halkaas waxaan leeyahay marka copy, Control C iska dheh hadaa rabtid. Copy halkaas ku yaalaa, waa haysataa. Marka linkiga waa haysataa. Excelkii aan tegaynaa. Marka Excelkii ayaan tegaynaa, halkaasaan URL ku qornaynaa. Waxaan ku URL-kan paste ku dhahaynaa, Control V, then okay ayaan dhihi doonaa. Okay, wax baa khaldan. Marka linkii ayaa khaldan. Dabcan waxaa naga khaldan oo malaynayaa Ethereum. Ethereum ayaa naga khaldan oo malaynayaa. Ethereum, Ethereum, Ethereum ayaa dabcan Google kasoo qabo si uu qoran yahay, kasoo kobiyeyso. Ethereum, Ethereum. Okay, waa sidan. Ethereum, Ethereum ku bedela marka linkigii sida saxda ahaa. Ethereum hadduu naga khaldan yahay aan fiirino. Control V da, okay da. Marka waxaa naga khaldanaa marka Ethereum siduu u qoran yahay ayaa naga khaldaneed. Waxaa noo soo baxay marka halkan dialog boxkan, qaybtan boxkan ayaa noo soo baxay. Boxkan markuu kuu soo baxay, waxaa kuu soo qoran list records. Table u bedele. Halkan geeska bidixda ah ayaad tegaysaa, to table ayaa ka dhiganaysaa. To table markaa ka dhigatid, okay ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxay xogtii ayaa kuu soo baxday. Halkan meeshan geeska ah Expand aa samaynaysaa tablekii if e expand garey. Halkaana click siinaysaa, waxaa kuu soo baxay marka all saddexdaasi fieldiyadoodii. Marka annaga dhowr field aan ka qaadanayna hadda. For example, ID waa ka qaadanayna. Waxaa dhan ka qaad filter ID. Waxaa dhahdaa tusaale ahaan symbolka xitaa isoo qaad, nameka magaca isoo qaad, current price qiimaha uu joogo isoo qaad, market capkiisa isoo qaad, 24 meesha ugu sarreysuu gaaray, 24 hours meesha ugu hooseysuu gaaray. For example, intaasaan ka rabnaa. Ama sidoo kale total supplygiisa. Meeshaan check aan ka qaadanaa, halkan check ayaan ka qaadanaa, use original name. Okay aan dhehnaa markaas, okay aan dhehnaa. Xogtii halkaas ayay iigu soo baxday, saa ujeedaan. Xogtii halkaas iigu soo baxday. So geeskan oo bidixda ah waxaan dhihi doonaa close meeshan, close and load, si xogtii iigu soo baxdo. Close and load ayaan dhihi doonaa, close and load. Xogtii ayaa imaanay, sidaa ujeedeed waa kana. Marka xogtii ayaa i imaad, Bitcoin, Ethereum, Solana pricekii ay joogeen waa kana, 64 kan Ethereum intuu joogo, 73 Solana intuu joogo. Refresh aad dhihi kartaa meeshan, refresh all, si aa ula socotid mar walba. Hadda aan Solana meequu joogaa? 73 maaho? Waa kan Solana, aan fiirina. Solana wuxuu joogaa 73, waa kaa. Marka sidan ayaad ula socon kartaa xogtaadii kugu jirtay website ku jirtay ayaad Excel u keensan kartaa, magacyada qurquruxsan kartaa, waa habaysan kartaa, waa naashnaashan kartaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen Power Query aan u isticmaalayno ayaan cryptocurrency website uu leeyahay, any website ayaan sidaa usoo qaadan karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.